Madiinat Almunawara markuu nabigeennu yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u yimiday Yahuudda magaalada Madiina la degan, Ansaar la degan, oo maalinta Caashuura, maalinta 10aad ee bisha Muxaram soomaysa. Markaabuu nebigu ku yidhi: "Maalintan ay soomayaan waa maxay?" Waxaa la yidhi: "Waa maalintii Nebi Muuse Ilaahay uu ka badbaadiyey Fircoon, ee Fircoon iyo qoomkiisana la halaagay. Markaa shukran liMuusa calayhi salaam, Muusa calayhi salaam isaguna maalintaa uu soomay oo Rabbigii mahadnaqu ugu mahadnaqayuu u soomay. Yahuudduna markaa sidaas iyakuna u soomayaan." Markaa buu nebigu yidhi: "Annakaa Nebi Muuse uga xaq leh, ininkuna maalintaas sooma," buu rasuulku yidhi. Muxuu yidhi? Sooma. Waa 10-ka Caashu, 10-ka Muxaram. Waa bisheena markaa, waa bisha koobaad. Imisaa naga xigtay kula tahay? Markaa buu nebigu yidhi: "Haddii aan kal dambe aan gaadhana oo Ilaahay i gaadhsiiyo, sagaalaadkana waan ku dari," buu nebigu yidhi, si aan Yahuud u khilaafo. Yahuuddii wuxuu nebigu ku khilaafay cibaadaadkii. Muslimiinta maanta adduunyada ku noolna, ilaa man raxima rabbi mooyaane, hee al akhyaar ahlal yuhuud iyo nasaarana maanta waxaan kaga dayaynay innakuna noloshii inta kaleo dhan maanta iyakaa lagaga dayday. Hadday tacliin tahay, hadday aroos tahay, hadday farxad tahay, hadday dharxidhasho tahay, hadday socod tahay, hadday dhaqan tahay, hadday xukun tahay, hadday tarbiyadda awlaadda tahay, hadday tacliin ay tahay. Cibaadaadkii buu nebigu Yahuud ku khilaafuu yidhi: "Annagaa Nebi Muuse uga xaq leh, waan soomaynaa hadday sidaa tahay, oo Caashuurana waan soomaynaa. Kal dambe haddaan gaarana," buu nebigu yidhi, hee taasuucana waan ku daray buu rasuulku yidhi. Ku saliya rasuulkeena sal alla alay wasalam. Innagana maanta caadaadkiis, sunnatu caada iyo sunnatu cibaada iyo sunnatu dacwa. Shareecadda islaamku waa saddexdaa bay culimmadu leeyihiin. Sunnatu cibaada, sunnadii cibaadada ummadda laga yaabaa maanta way haysaa, oo salaada sidii nebigay u tukanayaan, soonka siduu nebigu u soomaan u soomaynaa, xajka siduu nebigu u xajiyaan u xajiyaynaa, zakada sidii nebigu u bixi yidhi baan u bixinaynaa. Waa sunnatu cibaada weeyaan. Sunnatu caada hadday noqotona, waa dhaqanka iyo curfiga aan ku nool lahay. Mujtamacu maanta Nebi Maxamed kuma dayanayaane, dad kale maanta nolosha kale ay kaga daydeen maanta mujtamaca islaamka ahaa. Diinta islaamku waxay la timiday intaaba inay badisho, caadaadkii lagu noolaa inay cibaado u badisho, cibaadadii ummaduhu ay haysanayeenna inay saxdo, caqiidadiina inay toosiso.